Goday iyo Ex Kaaraan oo ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin iskuulaadka lagu qaadayay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda. Iyadoo maanta lasoo gabagabeeyay imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda oo muddooyinkani ka socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen qaar ka mid ah maamulka degmada Kaaraan iskuulada ku yaala degmada oo ay ka socdeen imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda. Salaado Cali Maxamuud waxa ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna ka mid noqotay ardaydii gashay imtixaanka dowladda.
Maadooyinka 10-ta maada qaato oo imtixaanta lagu galo tarbiyada.
Markii indhaha nuurkaaga haweynaysa, maxaa lagu sheegay? Maxaa kaaga dhacay?
Macnaa anigoo yar sida la ii sheegay, jadeeca ay ugu dhacday taa indhahayda, haa.
Jadeeca ka timid?
Haa.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda maasha Allah, nolosheyda waa ku qanacsanahay. Haddana waxbaa bartaa dibdaha oo qeyrtii waxbaa la qaybsadaa, maasha Allah.
Haye, marka maxaad fariin oo dirsanaysaa?
Waxaa dirsanayaa inaa waxuu ahaa haddii indhihi wax laga qaban karo, caafimaad oo wada banaanta ah, dibadda ah.
Gudaha marka maxaa lagu yiri? Wax ma laga qaban karaa?
Haa, wax ma laga qaban karaa la dhahaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed iyo Maxamed Aadan Afrax oo ku hadlayay magaca macalimiinta iyo maamulka iskuulka Goday, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida uu u qabsoomay imtixaanka sanadkani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد. أولا waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada xarunta Goday, anigoo ah kormeerihii xarunta Goday, Ustaad Maxamed Aadan Afrax. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo qeybaha kale ee ka kooban tahay degmada Kaaraan, sidii wanaagsan ay xarunta noogu soo kormeereen. Xarunta Goday ee ku taalla degmada Kaaraan waxaa ku galay guud ahaan ardada waxay gaarayaan tiradooda 419. Waxaa naga maqnaatay 8 arday oo aana soo xaadirin imtixaanka guud ahaan. Waxaan sidoo kale Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa maanta oo tahay maalintii ugu dambeysay oo maalmihii imtixaanaadka uu socday, si nabad ah oo qurux badan oo jawi wanaagsan ah ayuu imtixaankii noogu soo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada imtixaanaadka iyo kaaliyayaasha ku qornaa xarunta Goday, Ustaad Cabdirashiid iyo Ustaad Geedi, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku qoran xarunta Goday oo si habsami leh, xilkasnimo leh, dhiirigelin leh ardada si fiican ula shaqeeyey oo imtixaanka sidii loogu talagalay oo waajibaadkii la saaray guteen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sanadkan imtixaanka wuxuu ahaa mid ka duwan imtixaanadii hore oo aad iyo aad ayay habsamidiisa ugu socotay, oo wax qish ah oo baxay haba yaraatee ma jiraan. Ardada si kalsooni leh oo dhiirigelin ay ku jirta ayay imtixaankii u galeen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa sidoo kale mahad iska leh wasaaradda waxbarashada oo kaalin weyn ka qaadatay iyo maamulka gobolka Banaadir qaybta agaasinka waxbarashada, sidii ay qaabkan quruxda badan oo imtixaanka ugu dhacay, juhdiga ay ku bixiyeen iyo dadaalka dheeraadka. Dhammaantiin waxaa waaye howl loo qabta qaranka Soomaaliyeed waaye, wax uu qof iska leeyahay ma ahan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Sidoo kale saxaafadda waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salamu calaykum.
Waxaa mahadle Ilaahigii weynaa waaxidaa isu keenay. Ardada iskool Goday ku gashay imtixaamaadka ayaa maaragta aan soo booqanay, iyadoo ay joogaan kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, macalimiintii, ardadii. Waxaan ku leeyahay dadkii kormeerayaasha ahay. Waxaa kaloo garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Kaaraan oo asagana howsha xooggeeda uu daadihinayo degmada Kaaraan oo dhan. Marka waxaan leeyahay imtixaanka kuwa ku guuleysta Allah ka dhigo. Imtixaankuna imtixaamakii hore wuu ka bedelan yahay. Maxaa dhacay? Waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir aa iska kaashaday. Saas awgeed intii hore ka fiican imtixaamada sidii loo galay, ilaalinta akhlaaqda, edebta, soo dhoweynta si wanaagsan ayay u dhacday. Waana maanta ugu dambeystii waxaanu kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, madaalaha degmada Kaaraan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ku dhiirigeliyay in ardayda ay muujiyaan dadaal, isagoona dhinaca kalena ugu baaqay shacabka in ay caawiyaan walaashood Salaado oo xaaladda caafimaad ee indhaheeda dalka wax looga qaban waayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda waxbarashada Maamulka degmada Kaaraan iyo idaacadda telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay waa idinkaaga mahad celinayaa annagoo kormeerkeena ku jirno saakay in ay noo yimaadaan telefishinka qaranka oo xaqiiqda dhabta ahayd inuu dul istaagan rabo. Waxaan leenahay waa idinkaaga mahad celinaynaa inaan annagu maaragtay howlaheena maalmeed aan wadanay. Insha Allahu tacaala maantay ay iskuulkan iskuullada Goday iyo muxuu ahay iskuulka Kaaraanba insha Allahu tacaala aan ku nimidnay dhallinyaradii maantay waxbarashada, bahda waxbarashada xaaladooda meesha ay marayso, si aan ula soconno mar walbaba fasalada sida ay kala yihiin iyo xaaladooda meesha ay marayso. Waa dareysantihiin dhallinyarada maanta jirto culaysyo badanaa la kulmi karo, isqabad badanaa imaan karo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa iyadoona wax isqabada iyo wax problema aysan dhicin inuu Ilaahay muxuu ahay uu imtixaankii noo gebagabeeyey. Mahaddaas Ilaahayaa iskale. Ka sokow waxaa iskale ciidamada booliiska ah oo aad iyo aad u garab istaagay bulshadii iyo dhallinyaradii iyo macallimiintii iyo kormeerayaashii intaba u dhaxeeyey, oo aan wax kaloo problema ama wax kaloo maaragtay khisha ama wax kale aan la samaynin ee qof walba sida loogu talagalay ay u fadhiisatay. Waxaan leenahay intii dadaashay sida wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadirba waa dadaasheen, mahad idinka gaarto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida guul eh maanta inta dhiman, maantaaba noo dhiman malaynaa, inta dhimanna inuu Ilaahay si guula noogu dhammeeyo. Annaguna maalin walba saanaan idin dul taaganahay oo waxaan rabnaa in aan la soconno, aan noogala sheekaynin xaaladda meesha ka dhacday iyo wixii qaldanba isla markii inaan sixi karno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waana idin mahad celinaynaa bahda muxuu ahay, waxaan rabaa gabadha aragga xoogay dhibaatada ku qabtane saakaa noogu horreyso. Cid kasta oo maanta wax garatane mas'uuliyadda ka saaran gabar, waayo in la garab istaago aan codsanaa mar kastaba cid allaale iyo cidda awoodo bulshada degan Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo gobolka Banaadir iyo muxuu ahay sheeg qarankaba, cid kasta oo ujiir naxayso saakay inaan isu kaashanaan rabnaa, isla garab istaagno gabadhaas. Haddii aan araggeeda ku dadaali karno inaan ku wada dadaalnaan rajaynaynaa. Qof kasta oo maaragtay wax gartaan wax u sheegaynaa maahan qof hebelow saas noo yeel ma lihin insha Allahu tacaala. Aniguna koobaan ka ahayo waa u taaganaa insha Allah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.